Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamta salaada jumcaha. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala in salaada jumcuhu ay leedahay shuruud dheeraadkaa salaadaha kale, shuruuddaasi oo shan ah. Shardiga u dambeeya wuxuu yihi alkhaamisu khudbataani qabla asalaati, waa laba khudbadood oo la rabo inay dhacaan salaada horteed. Arrinta noocaasana daliilkeeda waynu sheegnay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad jumce oo bilaa khudbada weli dadka muslimiinta ma tukin, muslimiintuna weligoodba waxay tukan jireen jumco khudbad leh. Arrinkuna waa cibaado tawqiifi ah oo naska iyo daliilku siduu u sheegay loo raacayo. Markaa sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaasi u tukadee isku rakiban khudbad iyo salaad, sidaasi aan ahayn ku ansixi maysa bay yidhaahdeen. Waa jiraan ahlucilmiga qaarkood oo yihi salaada jumcuhu khudbad la-aan way ansaxaysaa, laakiin fuqahada shaaficiyadu waxay yidhahdaan waa shaad. Waxay yidhaahdaan alkhaamisu khudbataani qabla asalaati bilijmaaci ila man shadda, mid shaadoobay oo kelidii gooni maray mooyaane waa lagu ijmaaco, waa la isku waafaqay salaada jumcuhu inay u baahan tahay laba khudbadood. Arkaanuhaa buu ihi, wa arkaanuhumaa labada khudbadood tiirarkoodu khamsatun waa shan. Xamdullaahi tacaala weeye rukunka koobaad, alxamdu lilah in la yidhaahdo ilaahay loo xamdiyo. Wasalaatu weeye in lagu saliyo calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wa lafduhumaa xamdiga iyo salaada lafdigooda iyo ereygoodu mutacayinun, waa mid sidiisa u waajibaya, sidiisa gaarkaa. Walwasiyatu bitaqwa weeye rukunka saddexaad, in la iswaaliyo alla kacabsi iyo taaco la is amro. Walaa yatacayanu si gaara u waajibi maayo lafduhaa, wasiyada lafdigeedu si gaara u waajibi maayo, oo inuu yidhaahdo usiikum bitaqwa llahi si gaara waajibu maaha cala saxiixi. Wa haadihi halaathatu bui wa haadihi tana halaathatu saddexda arkaan weeye fi lkhudbateyni labada khudbadoodba, alxamdu iyo asalaatu calaa rasuuli illaah iyo alwasiyatu bitaqwa, labada khudbadoodba waa la rabaa. Wuxuu yihi labada khudbadood ee salaada jumco waxay leeyihiin tiirar, waa arrimo khudbadda lafteeda ka mida, la-aantoodna khudbaddu aanay ansaxahayn. Waxaa tiirka koowaad ah xamdullaahi tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo xamdiyo, oo alxamdu lilah ama axmad ullah iyo ereyada la midkaa in la yidhaahdo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu daa'imay, wuu joogteeyey in khudbadda jumcaha markuu bilaabayo Ilaahay uu xamdiyo. Sida Muslim wariyey can Jaabir qaala kaanat khudbatuhu calayhi asalaatu wasalaam aw sala allahu alayh wasalam yowma aljumuca yaxmad allaha wayuthni caleyh bima huwa ahluh. Ilahay buu u xamdin jiray oo alxamdu lilah buu odhan jiray, ilahayna wuxuu ku ammaani jiray waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu mudan yahay. Muslimiintuna weligoodba sidaasay soo yeelayeen. Walihada alimaamu Axmed wuxuu uhi lam yazal innaasu yakhtubuuna bihanaa'i cala allahi wasalaati calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wa camalu lmuslimiin iyo dhaqankooda diineed baa sidaa ahaa. Waxaa kale ay masaladaasi u daliishadaan xadiidkii horey noo soo maray, kulu amrin dii baalin laa yubdau bixamdi illahi fahuwa abtar. Waa daciif, laakiin waxay leeyiin waa fi fadaa'il alacmaal. Tiirka labaad wasalaatu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam weeye, waa in rasuulka Ilaahay lagu saliyo. May sugnaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uu ku saliyi jiray khudbadda jumca.
Laakiin waxay leeyihin cibaadadu mar hadday u baahato Ilaahay dikrigiisa, dikriga rasuulkana calayhi salaatu wasalaam way u baahataa, sida aadaanka iyo salaada iyo. Walafduhumaa buu uhi mutacayinun, alxamdu iyo asalaatu lafdigoodaas sidiisa gaarkaabuu u waajibayaa, oo bimacnaa lama bedeli karo. Waa sida markaa ereyadii aadaanka iyo aqiimista iyo atixiyaadka iyo kuwaas ayay lamid yihin. Wabedel alxamdi hadduu idhahdo ashkuru llaha ma ansaxaysa bay leeyihin, ama uu yidhaahdo uhni cala allah, waa inuu maadat lxamdi waa inay ku jirto, ama lafduljalaalaha uu bedelo oo magac kaloo magacyada Ilaahay kamida uu ku bedelo, so inuu idhaahdo alxamdu liraxmaan. Asalaatu cala nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyadana waa in sidaa loola yimaado, allahuma salli calaa Muxamed, laakiin lafdu rasuul in la sheego shardi maaha. Allahuma salli cala nabiyi hadduu idhaahdo, ama allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa rasuulik, way ansaxaysaa. Waa inuu magaca iyo wasfiga rasuulka waa inuu idhaariyo, uu muujiyo. Oo hadduu idhaahdo sala allahu calayhi wasalam kuma filla, laabudda min idhaari ismihi fi lkhudba, waa in magaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam la muujiyo khudbadda dhexdeeda. Rukunka saddexaad walwasiyatu bitaqwa weeyaan buu yihi, macnaa waa in dadka la waaniyo, oo khudbaddu waa inay tarkiib iyo tarhiib koobsanayso, alamru biaacati illah wazajru can macsiyati illah, sida ayuha annaas itaquu llah, ama ayuha almuslimuun atiicu llaha warasuulahu. Waayo waxay idhahdeen maqsuudkiiyo ujeedada khudbadda laga leeyay baa ah alwacdu, dadka in la waaniyo wataxdiir, waxna looga digo. Walaa yatacayanu lafduha cala asaxiixi, in ereygaa laftiisa la isticmaalo oo usiikum bitaqwa allah oo lafdu lwasiya la isticmaalaa si gaara uma waajibaysa buu ihi. Ujeeddadu waa waaninuun, ma lafdigaa iyo ereygaa ha la adeegsado ama mid kale ha la adeegsado, iyo dadka in loogu yeedho Ilahay inay adeecaan, khilaafka amarkiisana ay iska ilaaliyaan. Marka ereyo kasta oo tusinaya mawcido iyo waano ayaa halkeeda buuxin kara, waana sida uu nasgareeyey alimaamu Shaaficiyu raximah llah, aladi nasa caleyhi Shaaficiyu waqaطca bihi alasxaabu waljumhuuru. Muqaabilu saxiixu wuxuu leeyahay mee lafdu lwasiya in la isticmaalaa waa shardi oo yatacayan sida alxamdu iyo asalaatu. Lakin Annawawi raximah llahu tacaala majmuuca markuu haanigaa sheegay wuxuu yihi waa daciifu aw baatilun weyi, waayo wax daliilo uu cuskanayaa ma jirto. Wa hadihi halaathatu arkaanu fi lkhudbatayni buu yihi, arkaanta shanta ahi waa laba nooc. Saddex waxaa la rabaa labada khudbadoodba inay ka dhex muuqdaan, labana waxaa ku filan in labada khudbadood, midna waxaa ku filan labada khudbadood midkoodun lala yimaado, midna khudbadda dambe ayaa la rabaa. Marka saddexda xamdullahi iyo asalaatu cala anabiy iyo alwacdu ama alwasiyatu bitaqwa, labada khudbadoodba waa in laga helo, lanna kulu khudba waa munfasila can ilukhra, waaba laba khudbadood oo mid waliba goonideeday u taagan tahay. Waraabicu, tiirka afraada tiirarka khudbateynka ka mida waa qiraa'atu aayatin, waa in aayad qur'aana la akhriyo mufhima ah, macna kelideed fahamsiineysa. Uma nadara hadduu akhriyo kuma filla, aayad ba ha noqote, liannaha gayru mufhima, kelideed macna laga fahmi maayo. Fii ixdaahumaa, labada khudbadood midkood dhexeeda in la akhriyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan waa akhrin jiray fi lkhudba, sida Muslim wariye can Jaabir ibni Samura, kaana rasuulu llahi yaqra'u aayaat min alqur'an wayudakiru nnaas. Tadkiirkaasina waa wacdiga alwasiyatu bitaqwaadii weeye. Aayado qur'aana waa akhrin jiray, dadkana waa waanin jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fii ixdaahumaa waa labada midkoodun, mid cayimani ma jirto, ta hore ama ta dambe, Waayo waxaa lasoo naqilay, saxaabadu ay sheegeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qur-aan akhrin jiray fi lkhudba. May odhan labada khudbadoodba qur-aan buu akhrin jiray, midna si gaara umay cayimin. Marka khudbadaasi intay socoto in la qur-aan in la akhriyo in la rabo uun ayay taasi daliil u tahay. Wa qiila waxaa la yihi fi luula, khudbadda hore ayuu akrinaya liannaha xaqu bituul, waa iyadaa dherarka markaa u xaq leh. Waxaa kaloo lagu sababeeyey liannaha muqaabilat liducaai fi thaaniyati, khudbadda labaad waxay la gaar tahay ducada muuminiinta loo ducaynayo, ta horena ha la gaar noqoto in qur-aan la akhriyo, labadaasi ha isqaabilaan. Wa qiila waxaa imaamu Shaafici fi lum sidaa waa ku nasgareeyey, wa fi lxaawi can الnas anahu low qara'a fi lula aw fi thaaniyati yujzi'uh. Wa qiila waxaa la yihi fiihimaa, qur-aan in la akhriyaa waa rukun labada khudbadoodba, waayo mar hadday rukun tahay dee arkaanta oo dhan labada khudbadoodba waa in lala yimaado, sida saddexda hore waa looga qiyaas qaadanaya. Wa qiila waxaa la yihi laa tajibuba, in qur-aan la akhriyaaba waajib maaha khudbadda hore iyo ta dambe toona. Maqsuudka khudbaddu waa in Ilaahay subxana watacaala la xuso, nebiga calayhi salatu salaam lasoo hadal qaado, lagu saliyo, dadka in la waaniyo. Ficilka nebiguna istixbaab iyo sunanimo buu tusinaya. Qowlka maalikiyaduna saasay ku tageen iyo xanafiyadu, waana riwaaya can imaami Axmed raximah llah. Culimo badan oo mutaakhiriin oo dambeeyeyna saas ayay doortay. Walkhaamisu, tiirka shanaad, maa yaqacu oo alityaanu in lala yimaado bimaa yaqacu caleyh wuxuu ku dhacayo ismu ducaain, wax magaca duco qaadan kara waa in lala yimaado, lilmu'miniina loo ducaynayo fi thaaniyati, khudbadda labaad dhexdeeda. Arrintaa markaa waxay u daliishadeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray lixadiidi Samura ibnu Jundub ana nabiya kana yastakfiru lilmu'miniina walmuuminaat fi kuli jumuca. Bazaar baa musnadkiisa ku wariyey. Jumco kasta muuminiinta iyo muuminaadkaba Ilahay dembi dhaaf buu rasuulku weydiin jiray buu uhi xadiidku. Lakiin sanadkiisa waxaa ku jira Yuusuf ibnu Khaalid oo kadaaba iyo inankiisa nacam oo isaguna daciifa. Wakadalik Khubayb ibnu Sulaymaan ibnu Samura yarwiihi can abihi wakilaahumaa majhuulaan. Marka wax xadiidoo ku ansaxay ma jiro. Walihada wuxuu yihi Addamiiri, shuraaxda minhaajka ka midi, walaysa calaa rukniyatihi daliilu walaa calaa takhsiisihi bithaaniyati. Wax daliilo looma hayo in la yidhaha in muuminiinta loo duceeyaa tiirarka khudbadda jumcaha ka mida, sidaasoo kale in lagu khasiso, lagu gaar yeelo khudbadda labaad. Bal naqala shaykhu Abu Xaamidin shaykhu alciraaqiyiin alijmac calaa cadami wujuubihi. Oo sheikhu lciraaqiyiin Abu Xaamid isagu ijmac baabuu soo naqilay inaanay waajib ahayn. Walaysa fi khuطb الnabiyi almanqulati ilayna dalik. Khudbadaha nebiga calayh isalaatu wasalaam saxaabadu ay ka soo wariyeenna arrintaasi kuma jirto. Maxay haddaba daliishadeen haduu xadiidkana daciif noqday? Waa arrintaas horta saxaabada waa ka sugnaatay ridwaan ullahi calayhim, sida Abu Muusa Alashcari oo kale, cid saxaabada ka mid oo markaa ku inkirtayna ma jirto. Wakadalika waa amru oo jara caleyh camal muslimiin wa naqalahu alkhalafu can isalaf. Waa arrin camalka muslimiintu markaa uu ku dareeray, uu ku socday, oo kuwa dambe kuwii hore ay ka soo naqileen. Adraci laftiisu oo kamida fuqahada shaaficiyada wuxu uhi walaa aclamu calaa rukniyatihi daliila buu ihi. Ducadaasi waa inay dhacdo fi thaaniyati, macnaa khudbadda labaad dhexdeeda waa inay dhacdo ui. Wa qiila waxaa la yihi laa yajibu, waajibba maaha ducadaas. Kathiir min ashaaficiya ayaana sidaa ku tegey, ilaa uu yihi Asubkiy raximah llah Ina alwujuba gariibu walam ara man saraxa bihi wala bikhilaafihi. Halkanna wuxuu ku sheegay markuu shantii rukane khudbadda sheegay shuruud ay khudbaddu leedahay. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buu uhi kownuhaa khudbaddu inay ahaato carabiyatan, ahaanshaheeda carabi ay ahaato ayaa shardi ah, macnaa in af carabi lagu khudbadeeyo ayaa shardi ah. Arrinta noocaasiya waxay ku sabeeyeen, waxay dhahen waa dikrun mafruudun, khudbaddu waa dikri la faral yeelay wey oo waajiba, fashturita fiihi alcarabiya. Dikrigu mar hadduu faral yahay in af carabi lagu idhaahdo ayaa markaa shardiya, sida takbiirat lixraam iyo tashahudkii, atixiyaadkii iyo salligii nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo saasay ku sameyen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waa lilitibaac, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam carabi unbuu ku khudbadayn jiray. Wajhun fi lmadhab baale laa yushtarat, shardi maaha khudbaddu inay carabi noqoto, waxaa shardiu inay noqoto mafhuuma, mid la fahmayo, waayo maqsuudka khudbadda laga leeyayo dadka in la waaniyo, wanaag la faro, xumaana laga reebo, wahuwa xaasilun bikuli lugaat. Maqsuudka iyo ujeedada khudbadda laga leeyahy luqad walba uu ku xaasilaya, af Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaani iyo kii lagu sheegaba uu ku xaasilaya bay yidhahdeen. Tan la yidhi nebigaa carabi ku khudbadayn jira, waxay dhahdeen dee nebigu carabigu afkiisii buu ahaa, muxuu haddaa ku khudbadayn lahaa? Nebigu alayh salatu salaam af kalu yaqaan. Tan ay yidhaahdeen waa dikri faralana, waxay yidhahdeen takbiirat lixraamka iyo tashahudka iyo arrimaha aad sheegaysaa loogama qiyaas qaadan karo, waayo kuwaasi waa adkaar tawqiifiya oo alfaadooda laftooda la rabo. Laakiin khudbaddu miyay leedahay ereyo laynoo cayimay oo la yidhi maalinka jumcaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhaha? Male. Dadka waaniya oo diinta u sheega baa la yidhi, taasi luqad walba waa ku xaasilaysa. Waxaa kaloo markaa yidhaahdeen Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay nebi kasta inuu ku diray oo dadka wuxuu kula hadlayay uu ahaa luqada markaa ay dadkaasi ku hadlaan. Wama arsalnaa min rasuuli illah bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Waaye shaaficiyadu waxay leeyihiin cid carabi garanaysaaba haddaanay jirin, markaa luqadaha kale way ku ansaxaysaa. Qolada le waa shardi in carabi lagu khudbadeeyo ayaa sidaa leh, laakiin waxaa waajib ku ah in ugu yaraan mid ka midii af carabiga uu barto, saasaa waajib ku ah. Haddii ay mudda markaa soo wareegto carabida qof ka midii uu ku baran karo oo mid ka midii aanu carabidii baran, dhammaantood cusaad bay noqonayaan, jumcahooduna ansixi maayo, waayo jumco bilaa khudbadii ma ansaxo, khudbadiina waxaa shardi u af carabi. Saasay yidhahdeen, halkaasay mariyeen. Xanafiyadoo kale iyagu waxay qabaan in af walba lagu khudbadayn karo, carabigu aanu shardi ahayn. Marka laa shaka in carabi lagu khudbadeeyaa inay tahay wax fiican, laakiin haddii dadkiiba aanay carabi fahmahayn ama badankoodu aanay fahmahayn, muxuu arrinku noqonaya? Muratabat alarkaani athalaathati aluulaa, wayushtaratu waxaa la shardiyaa an takuuna inay noqoto khudbaddu muratabat alarkaani, arkaanteedii miday tartiibsan tahay, athalaathati saddexda ah ee aluulaa ee hore. Waa inuu xamdullaahi ku bilaabo, asalaatu cala nabiy uu ku xigsiiyo, alwasiyatu bitaqwa waa inay ku xigto. Saddexaas waa inay sidaa u kala horeeyaan, waayo sidaasaa weligeedba loo khudbadayn jiray. Axaadiidana waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda inuu ku bilaabi jiray bixamdi illahi wathanaa'i calayh. Wa bacda zawaali, wayushtaratu waxaa la shardiyaa an takuuna inay noqoto bacda zawaali, zawaal dabadi waa inay dhacdo, waqtiga duurku markuu soo galo waa inay khudbaddu dhacdo. Wa an takuuna baa shardiga inay ahaato khudbaddu bacda zawaal, qoraxdu markay samada bartankeeda ka suusho kadib. Arrintaasi waxaa u daliila, waxay yidhaahdeen lianna laa takunu ila bacda nidaa, marka salaada jumco loo eedaamo dabadeed unbaa la khudbadayn karaa. Eedaanka jumcana ma banaana Ilaa waktigu uu soo gelayo. Xadiidu Saa'ib ibni Yaziidna arrintaa waa tilmaamay oo wuxuu yihi ana alaadaana yowma aljumucati awaluhu xiina yajlisu alimaamu cala almimbari. Maalinka jumce goormaa la eedaami jiray? Marka imaamku uu mimbarka ku fadhiisto, macnaa khudbada u diyaar garoobo. Marka laa shaka in carabi lagu khudbadeeyaa inay tahay wax fiican, laakiin haddii dadkiiba aanay carabi fahmahayn ama badankoodu aanay fahmahayn, muxuu arrinku noqonaya? Muratabat alarkaani athalaathati aluulaa, wayushtaratu waxaa la shardiyaa an takuuna inay noqoto khudbaddu muratabat alarkaani, arkaanteedii miday tartiibsan tahay, athalaathati saddexda ah ee aluulaa ee hore. Waa inuu xamdullaahi ku bilaabo, asalaatu cala nabiy uu ku xigsiiyo, alwasiyatu bitaqwa waa inay ku xigto. Saddexaas waa inay sidaa u kala horeeyaan, waayo sidaasaa weligeedba loo khudbadeyn jiray. Axaadiidana waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda inuu ku bilaabi jiray bixamdi illahi wathanaa'i caleyh. Qaala wabacda azawaal, wayushtaratu kownuha bacda azawaal. Waxaa la shardiyaa khudbadda jumco inay dhacdo qoraxdu samada bartankeeda xagga ay u dhacdo markay uga iilato ee waktigii duurku uu soo galo, waayo eedaanka ayay ka dambeysaa, lamana eedaami karo waktigoon soo gelin. Waxaa arrinkaa u daliila xadiidu Asaib ibni Yaziid ana alaadaana yowma aljumuca awaluhu xiina yajlisu alimaamu cala almimbar, kana dalika cala cahdi rasuuli illahi wa Abi Bakri wa Cumar. Bukhaari baa wariyey. Walqiyaamu yushtaratu waxaa la shardiyaa alqiyaamu fiihima, labada khudbadoodba inuu taagni ku khudbadeeyo in qadara, waa hadduu taagnida awoodo. Arrintaasina waxaa u daliila axaadiida tirada badan, xadiid Ibn Cumar uu ka mid yahay, xadiidu Jaabir iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam taagni uu ku khudbadeyn jiray. Saxaabiga la dhaha Kacab ibnu Cujra markuu arkay Cabdiraxmaan ibni Umi Lxakam yakhtubu qaacidan, qaala unduruu ila hada alkhabiith yakhtubu qaacidan waqaala Allah watarakuuka qaa'ima. Muslim baa wariyey. Wuxuu yihi bal eega ninkan xun, wuxuu khudbadaynaya isagoo fadhiya, ilaahayna wuxuu kitaabkiisa ku sheegay inuu nebigu taagni ku khudbadayn jiray. Waidaa ra'w tijaarata aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Culimadu waxay u badan yihiin marka shaaficiyada laga tago in taagni lagu khudbadeeyaa inaanay ansixitaanka khudbadda shardi u ahayn. Saddexda madhaba kalena sidaasi ayay qabaan. Waljuluusu masalada ay madaahibta kale qabaan in sida shaaficiyadu udhigeen si ka duwan oo masalada dambe oo ah in la fadhiisto labada khudbadood dhexdooda. Waljuluusu waxaa shardiya fadhiisad la fadhiista baynahumaa, labada khudbadood inta udhaxaysa in la fadhiisto ayaa shardiya. Nabigu calayhi salatu salam waa fadhiisan jiray. Fadhigana waxaa loo shardiyaa tumaniina, waa inuu ku xasilo markiiba aanu ka boodin. Wa ismaacu 40 baa shardiya, 40 in la maqashiiyo khudbadda kaamiliin, 40 dhamaystiran. 40-ka dhamayska tiran waxaa looga jeedaa 40 ka mida dadkii khudbaddu ay ku waajibaysay min ahli lwujuuba. Taana macnaheedu waxa weeye khudbadda waa inuu la jahro, kor uu qaado si loo maqlo. Hadduu si hoose u khudbadeeyo lama xisaabsanayo taa aadaanka si aan loo xisaabsanayn haddii hoos loo dhigo. Marka halkaa xoogay tasaahula buu sameeyey, fiihi tasaahulun. Waajibku waa inay 39 maqlaan, waayo sida asaxa ah imaamku 40-ka wuu buuxinayaa, marka isagu waa khudbadaynaya inuu 39 kala maqashiiyo. Waljadiidu buu yihi qowlka shaaficiya jadiidka anahu laa yaxrumu inaanu xaaraan ka ahayn calayhim kuwaa khudbadda dhegaysanaya alkalaamu hadal xaaraan kama aha, iyadoo khudbaddu socoto waa la hadli karaa oo lagu dembaabi maayo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa uun alinsaatu baa la sunneeyaa, in aamus iyo dhegeysi laysku daraa waa sunne.
Waxay leeyihiin axaadiis badan baa soo aroortay oo dadkii khudbadda dhegeysanayey ay hadleen oo rasuulka calayhi salatu wasalaam ay la hadleen. Waxaa ka mid a xadiidka ane saxiixeynka ku jira ninkii roobdoonta rasuulka calayhi salatu wasalaam weydiiyey iyo ninkii khudbadda nebiga in loo qoro codsaday. Kuwo kalena waa jiraan oo Sulayk baa ka mid ah. Markuu iyadoo khudbad socota masaajidka soo galay ee uu fadhiistay, nebigu uu la hadlo, wuxuu ku yihi: asallayta ya Sulayk? Qaala: laa, maan tukan buu yidhi. Marka dee taasina waa hadal. Marka waxay leeyihin axaadiidaasi waxay tilmaamaysaa diidmada hadalka laysu diiday markay khudbaddu socoto inaanay diidmadaasi xaaraantimayn faa'iideynaya, inay faa'iideyneyso uun karaaha ay faa'iideyneyso, sida xadiidka ida qulta lisaaxibika ansit yowma aljumca walimaamu yakhtub faqad lagawta, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Wakadalika amarka aayadda kusoo arooray fastamicuu lahu waansituu, oo akharu mufasiriin ay yidhaahdeen waxay kusoo degtay khudbadda jumcaha, istixbaab iyo sunanimo buu tusinayaa bay yidhahdeen. Qadiimka Shaafici oo nas jadiid oo imlaaga ku yaalaana uu waafaqsan yahay wuxuu leeyahay yaxrumu lkalaamu ligayri daruurati, waa xaaraan khudbadda socota in la hadlo haddii aanay daruura keenin. Waxaanu markaa daliishanayaa xadiidka Abi Hureyre ana Aba Darin sa'ala Ubay bna Kacbin fi lkhudbati can suurati mata nazalat. Abu Dar baa iyadoo khudbaddii jumcuu socoto Ubaya ibnu Kacab weydiiyey suurad heblaayo goormay soo degtay, faacrada canhu, uu ka jeestay. Falama intahat alkhudbatu qaala ubayun liabi darin laysa laka min salaatika ila ma lagawta. Salaadii waxaa kaaga xaasila laqwigaas. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam sadaqa Ubayun. Rasuulku wuxuu yihi Ubay run buu sheegay oo arrintu sidaa uu u sheegay weeyaan. Marka sida saxiixii waxa weeye Shaaficina naskiisa qadiimka iyo nasu filimlaaba waafaqsan in la hadlaa inay xaaraan tahay. Axaadiidan ay daliishadeenna waxay ku saabsan tahay qof khatiibka la hadlay ee dadkii khudbadda dhegeysanaya o wada hadlay kuma saabsana. Hadalkaasoo markaa xaaja ay keentay in khatiibka hadalka lala hadlaa aanu markaa mamnuucayn amaanu xaaraan ahayn un baa loo daliishan karaa. Qultu waxaan yihi ui Nawawi alasaxu wejiga asaxi ana tartiiba alarkaani, arkaanta in la kala horeysiiyaa laysa bishartin wallahu aclam, shardi maaha. Oo hadalkii hore u ka daba tegayaa muratabat alarkaani athalaathati aluulaa, waana naska Shaaficiye fi lum ku yaal. Waayo maqsuudku waa dadka in la waaniyo, maqsuudkaasina wuu xaasilayaa haddii arkaanta lakala la tartiibiyo iyo haddii tartiibta laga tagaba. Waladharu buu uhi qowlka Shaaficiye adharki waa ishtiraatu lmuwaalaati, waa in xidhiidhsanaan la shardiyo, yacnaa khudbadda arkaanteeda in la xidhiidhiyaa waa inay shardi tahay, saas ayaa adhara. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii aimadii ka dambeeyeyba khudbad markaa mutawaaliya bay khudbadayn jireen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen arrinta noocaasa ayay khudbaddu quluubta ku saameynaysaa oo wacdigii nafci uu ku yeelanaya. Oo haddii hadal kale oo khudbadda ajanabi ka ah la kala dhex geliyo ama aamus dheer loo dhaxaysiiyo, wacdigii baa markaa kala durkaya, markaa faa'iidadiisii baan la gaadhayn. Qowlka adhar ka soo horjeedaa wuxuu leeyay me shardi maaha, waayo ujeeddadu waa dadka in la waaniyo, taasina way ku xaasilaysaa kelimaad iyo weedho aan xidhiidhsanayn. Wa tahaaratu lxadathi baa shardi ah. Waladharu Caadi ugu cadaf ishtiraad lmuwaalaat. Wa طahaarat lxadathi baa shardiya, xadath inuu daahir ka yahay ka khudbadaynayo, walkhabath iyo najaas labadaba. Waa qowlka Shaaficiya ee jadiidka iyo riwaaya can Axmed. Qadiimka Shaafici wuxuu leeyahay shardi maaha. Marka waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tahaaro qaba ayuu khudbadayn jiray, waxaana u daliila markuu mimbar ka soo daadego dee salaada ayuu geli jiray. Waxaa kaloo la rabaa bay yidhaahdeen inay khudbadda iyo salaadu xidhiidhsanaadaan. Marka hadduu khudbadeeyo isagoo bilaa dahaaro ah, maruu khudbadda dhameeyo wuxuu u baahanayaa inuu dahaaro u baxo. Taasina waxay keenaysaa inay kala xidhiidh furmaan khudbaddii iyo salaaddii. Waxaa kaloo ay leeyihiin khudbaddani salaadda ayay shabahdaa oo labadii ragcadood ee kale ayay meeshooda buuxinaysaa. Marka wixii salaadda laga rabay baa laga rabaa. Qadiimku wuxuu leeyahay sida istiqbaalu qibla aan looga rabin, tahaaro iyo looma shardiyo. Wuxuu yihi wasatru wayushtaratu, waxaa la shardiyaa ilaha asatru baa loo shardiyaa qofka khudbada inay cawradiisu asturanta, waa waajib taasi. Dee qofku isagoo qaawan dadka inuu soo hor istaagaa ma banaana. Cawrada in la asturaa haddii la tukanayo, haddii la khudbadanayo, haddii kaleba waa waajib. Waixfad cawrataka ila min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Ilahina wuxuu yihi khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Lakiin waxaa laga hadlayaa haddii ay dhacdo inuu khudbadeeyo iyadoo cawradiisu muuqato, khudbaddii ma ansaxaysa? Madhabku wuxuu leeyay ma ansaxayso, oo halkii salaada ayuu marinaya. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a qolooyin markaa suufiyada ka mid ah oo waxaa jira lagu ammaano inay qaawanaan ku khudbadan jireen. Shacaraani qaar ka mida buu ku sheegay Tabaqaat alawliyaa, kadalika Nabhani kitaabkiisa Karamaat alawliya aya uu kaga warramo, waaba lagu ammaanaya, karaamaadkaaba lagu tirinaya. Ragga sidaa laga sheegay Axmed Ulbadawiga lagu siyaarto Masar, malaayiintu siyaaradiisa ay ka qeyb galaan baa ka mid a inuu isagoo qaawan markaa maalin jumca masaajidka mimbarka intuu fuulay sida geela intuu u kaajay dabeetana uu iska tegey, kaadiya qaawanaan buu isugu daray dadkii iyo masaajidkii. Waxaa la yaab leh dee qofka waxaas waaba ka dhici karaanoo qof maskaxdiisa ay wax ka siiyin baabuu noqon karaaye, laakiin waxaa la yaab leh in lagu ammaano oo markaa lagu daro karaamaadka. Bal qaarkood ragga aan sheegay waxay ku ammaanayaan in ay dameeraha fuuli jireen suuqa dhexdiisa. Weliba ragga qaarkood ay odhan jireen dameertanii qabo, waa awliyaa lagu leeyay dadka waxaa samaynayaa arrimahaasina karaamaadkooday ka midi. Marka waa inaad is-indha saabto oo inaanad arkin oo kale waa inaad ka soo qaado. Waxaan xusuustaa waxa weeyaan rag iyaguna waxyaaba xun ku hadli jiray oo dee Soomaaliba ahaa, oo ragga doonaya in ay u qiil sameeyaan ay odhan jireen luqadii awliyadu ku hadlaya, marka idinkuna luqada awliyada ma taqaanaan. Bal waxaa jiray Hargeysa rag diinta caayi jiray oo marka qofku yaabui waa suu diinta u caayaya, odhan jir dee reer hebel diintoodu caayaayo, reer hebel diintooduna waa adhiga, qolo adhiga aada u dhoofin jirtay bay ahayd. Marka waxa noocaasi wax dad islaami ay ku hadlaan oo dhaqan iyo diin limaaha. Wa tusanu, halkana wuxuu kaga hadlayaa sunayaasha khudbadda jumcaha wax ka mid ah. Wa tusanu, waa la sunneeyaa khudbaddii calaa mimbarin, mimbar dushii in laga khudbadeeyaa la sunneeya, aw murtaficin ama meel sarreysa. Nawawi wuxu uhi waa sunnatun oo mujmacun calayha. Wakadalika in mimbar la samaystaa iyaduna waa sunne. Wuxu uhi ajmaca alculamaa cala anahu yustaxabu kownu lkhudbati calaa mimbarin, mimbar la samaystaa waa sunna, in mimbar dushii laga khudbadeeyana waa sunna buuri. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbar dushii buu ka khudbadeyn jiray, waliana hada ablagu fi liclaam. Qofka dadka la hadlayaa marka meel sare uu taagan yahay hadalkiisu si xeel dheer buu u gaadhaya. Wa yusalimu, wuu salaamayaa imaamku, oo waa sunna inuu salaamo calaa man cidda cinda almimbari, mimbarka agtiisa markaa joogta. Bimacnaa markuu masaajidka soo galo Kuwa mimbarka markuu fuulay mimbarka agtiisa fadhiya kuwaasuu salaamaya. Taasi waa salaamu lqaadimkii weeye, qofkii dadka u yimi salaantiisii weeyaan. Waxaanay u daliishadeen xadiidka Jaabir cinda Ibni Maaja ana nabiya kana ida sacida almimbara sallam. Sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Lahiica oo daciif mukhtalita ah. Abu Xaatimna fi kitaab ilcilal wuxuu ku uhi waa xadiid mawduuc, waa xadiid mawduuca weeye. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaatay markuu mimbarka fuula un inuu dadka salaami jiray. Haddii markuu soo galo uu salaamona dhib ma leh, oo ta hore de waa salaamu lqaadim, tan dambena waa salaantii sunna ahayd ee khudbadda ka horreysay. Wa an yuqbila calayhim, wayusanu waxaa la suneeya an yuqbila calayhim dadka inuu kusoo jeesto idaa sacida, markuu mimbarka dushiisa u baxo. Ijmaac buu arrintaa kusoo naqilay Ibnul Mundir. Ibnu Cabdilbarna wuxuu yihi laa aclamu yakhtalifuuna fiih. Nusuustuna sidaasi ayay tusinaysaa. Nebigu calayh salatu salaam dadka ayuu kusoo jeesan jiray. Wayusalim calayhim oo uu salaamo, wayajlisa mimbarka dushiisa uu ku fadhiisto. Uma yuadanu, deetana waa la eedaamayaa isagoo mimbarka dushiisa ku fadhiya. Waa siduu rasuulku calayh salaatu wasalaam yeeli jiray. Oo axaadiida markaa ku sugan sida xadiidka Saa'ib ibnu Yaziid, kana nidaau yowma aljumucati awaluhu ida jalasa alimaamu cala almimbari. Wakadalika xadiidu Cabdillahi bni Cumar, kana nabiyu yakhtubu khudbatayn, kana yajlisu ida sacida almimbar xataa yafruga uraahu qala almuadin, uma yaquum fayakhطub, uma yajlis falaa yatakalam, uma yaquum fayakhطub. Waana xadiid saxiix. Wayusanu waxaa la suneeya an takuuna inay noqoto khudbaddu baliigatan, khudbad fasiixa inay noqoto oo si fiican loo fahmayo dhagaha dadka soo jiidanaysa. Waayo maqsuudku waa dadka in la waaniyo, quluubtooda markaa la jilciyo. Markaa mar kastoo ay fasiixa noqotona maqsuudkaasi u xaasilaya. Mafhuumatan mid la fahmayo waa inay noqoto, qasiiratanna waa inay noqoto mid gaaban. Marka ma qisar mutlaqa baa loo shardiyaa khudbadda? Gaabni dhinac kastoo laga eegaya maya, qasiiratan binisbati ila salaati weeye macnuhu. Marka salaada loo eegay iyadii salaada la isgarab dhigo waa inay gaabantay. Marka khudbaddu maxay noqonaysaa marka sideeda loo eegay salaada aan lagu dhererin? Mutawasita, way dhexdhexaad noqoto. Waxaana u daliila xadiidka uu Muslim wariyey, kaanat salaatu rasuuli illaahi qasdan wa khudbatuhu qasdan. Rasuulka salaadiisa iyo khudbadiisuba dhexdhexaad bay ahayd. Marka qasiira almuraad waa iqsaaruha can isalaa wa itaalatu salaati cala alkhudbati, saasaa loo jeeda. Walaa yaltafitu daymaan maayo imaamku yamiinan midig wa shimaalan walaa shimaalan fii shayin shay dhexdii oo minhaa khudbadda ka mida, bal dadka ayuu saa ugu soo jeedayaa, hortiisaas ayuu eegaya. Yastamiru cala aliqbaali calayhim ilaa faraaqiha, qaabilistaa dadka uu qaabilay ayuu markaa wadayaa ilaa uu khudbadda ka dhamaynayo. Wa an yactamida baa sunno ah inuu cuskado imaamku calaa sayfin, seef inuu cuskado, aw casan ama ul iyo wa naxwihi, aw calaa naxwihi, ama wax shabaha sida qowskii oo kale, qaansadii oo kale inuu cuskado. Arrintaa waxaa u daliila xadiidka Alxakam ibnu Xasm ana nabiya qaama yowma aljumuca mutawakian calaa casan aw qowsin faxamid allah wa athnaa calayh. Nabigu maalinkii jumce wuu istaagay isagoo markaa cuskan ul ama qaanso, faxamid allah wa athnaa caleyh. Abu Daawuud baa wariyey. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxu uhi sanadkiisu waa xasan, wa bacdahu xasanahu asheikh alalbaniyu raximah llahu tacala. Culimada badankooduna saas ayay ku tegeen. Culimada qaarkood sida Ibnulqayim iyo culimo kaba dambeysay Sheikh Lalbani iyo ayaa waxay yidhahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sidaa yeeli jiray intii aan mimbarka aan loo samayn, lakiin markii dambe mimbarka loo sameeyey ushaa waa iska daayey. Lakiin ahlucilmigu waxay leeyihiin qabla almimbar wa bacda almimbar Mimbarka hortiiyo dabadiiba nebigu calayh salatu salaam sidaa waa yeeli jiray. Maxaa markaa ka faa'iide ah? Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah arrintaasi qofka khatiibkaa way taageeraysaa oo inuu kayrkayro uu gergeriiriyo waxaasay ka ilaalinaysaa. Isku mid ma ahaadoo bakoorad saa u haysta dadka soo hor istaagto, iyadoo gacmuhu saa kuu laalaadaan haddaad soo hor istaagto. Markaad xataa microfoonka haysato iyo markaad bilaa microphone ku hadlaysee dadka aad saa u hor taagan tahay waa kala duwan yihin. Dadka khudbadaynayaana nooc walba waa leeyihin. Waxaa la odhan karaa hadda mimbaradan, ile mimbarku xagga waa ka furnaa waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam, mimbaradan markaa hadoodilana xidhan, ile qofku wuu cuskanayaa, gacantii buu saarayaa, halkii usha waa u geli karaan baa la odhan karaa. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa juluusu fadhigiisu baynahumaa xaalo u dhexeeya labada khudbadood naxwa suurati likhlaasi buu ahaanaya. Suurat likhlaas inta la akhriyo in laag inuu fadhiyo ayaa sunna ah, waayo cid baa tidhi waa waajib. Marka wlkhuruuju min alkhilaafina waa mustaxabun, oo qadru tumaaniina in laga yaro badiyo oo in suurat likhlaas lagu akrin karo laga dhigo ayaa sunno fiican. Wa idaa faraga, khudbadda markuu dhameeyo, sharaca waa gudagelaya almuadinu kii eedaamay fi liqaamati, aqiimista ayuu gudagelaya uu bilaabaya. Wabaadara alimaamu, imaamkuna wuu soo degdegayaa oo si dhaqsaa mimbarka uga soo daadegaya, liyabluga si u gaadho almixraaba, mixraabka si u gaadho maca faraagihi, marka muadinku aqiimista uu ka faaruqo. Macanaa arrimaha noocanina wuxuu leeyahay waa sunne. Arrintan markaa maxay sunno u noqotay? Laba sababood. Arrinka koowaad, takfiifan cala alxaadiriin. Hadduu iska soo habsaamo oo aqiimku uu dhammaado isagoo weli mimbarkii saaran ama soo wareegaya, dee waxay noqonaysaa in dadkii ay ile waa la aqiimaye ay taagnaadaan, oo arrinta noocaasi culays ay ku noqoto. Arrin labaadna waa jiraayo, waxaa shardi ah khudbadda iyo salaaddu inay xidhiidhsanaadaan, saasaa shardi ah. Waayo khudbaddani waa mansuuba ilaa salaati aljumuca, khudbat ljumuca ayaa la idhaahdaa. Haddaanay xidhiidhsanaane markaa hadal badan iyo aamus badan oo dheer iyo loo dhexaysiiyo, dee inay kala go'aan bay noqonaysaa oo salaadii jumce aanay khudbad u noqon, khudbad kaloo ka horreysay oo mar hore la khudbaday inay noqotaa bay noqonaysaa. Marka arrinta noocani waxay saacidaysaa, xaqiijinaysaa muwaalaadkii, xidhiidhintii la rabay khudbadda iyo salaada in la xidhiidhiyo oo aanu wakti dheere aanu u dhaxayn. Wayaqra'u wuxuu akhriyayaa fi luulaa, ragcadda hore dhexdeeda, aljumca, suurat ljumca, fi thaaniyatina almunaafiqiin, jahran ay jaahiran, xaalo uu la jahrayo, waa bilijmac. Arrintan waa min ziyaadaati lminhaaj, laakiin waa bilaa tamyiiz. Wayaqra'u fi lula aljumuca wa fi thaaniyati almunaafiqiina jahran, muxarar kuma taal, minhaajkaa ziyaadiyey, laakiin wixii lagu yaqaanay ziyaadaadkiisa muu raacin. Waxaa u daliila xadiidka Muslim ana nabiya kaana yaqra'u fi ljumucati suurat aljumuca suurat almunaafiqiin. Waxaa kaloo Muslim wariyey inuu sabixismiya halataaka xadiid nebigu alayh salatu salaam uu akhrin jiray. Waxaana rawdada ku taal anahu kaana yaqra'u haatayni fi waqtin wahaatayni fi waqtin fahuma sunnataan. Saaxibu lmuqni oo khatiibka ayaa hadalkaa rawdada ka soo raray. Labadaba nebigu waa akhriyey, marna tan u akrin jiray, martan, labaduba waa sunne. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay maydhashooyinka, markaa maydhashada jumcaha iyo maydhashooyin kale oo sunno ah. Yusanu waxaa la sunneeyaa alguslu, maydhashaa la sunneeya, lixaadiriha, qofka jimcaha yimi baa loo sunneeyaa. Waqiila waxa likulli axadin, qof walba waa loo sunneeyaa oo maalinkaa jumco soo gaadhay. Wa waqtuhu, maydhashada waqtigiisuna min alfajri buu ka bilaabmaya, yabtadiu min alfajr, waaga salaada subax ku soo gashay ayuu ka bilaabmaya. Wa taqriibuhu, gusliga in loo dhoweeyo, u dhoweeyo, min dhahaabihi, tegista uu masaajidka tegaya ayaa afdalu. Fain cajaza, haddii uu maydhashadii kari waayo, tayamama, oo sharcan buu kari waayo ama xisan, tayamam uu gebagabaysan doonaa fi lasaxi. Waayo maydhashada jumcuhu waa sunna buu yidhi. Weliba wuxu waxaa loo sunneeya cidda jumcaa timi.
Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, Ibnu Cumar wariyey, man ata aljumucata ida jaa axadukum aljumucata falyaktasil. Midkiin markuu imanayo jumcaha ha maydha buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saxaayinka ayaa xadiidkaasi uu ku yaala. Ibnu Xibbaan riwaayad saa ka yara duwan buu ku wariyey, waman ata aljumucata min alrijaali wannisaai falyaktasil. Qofka jumcaha imanaya ee raga ama dumari ha maydho. Marka amarka alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yihi sunanimuu tusinaya, inuu waajibnimo tusiyana waxaa ka leexiyey xadiidka Samura, waman tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat. Macnaa qofka weysaysta maalinka jumcaha weysadaasuu ajar ku helayaa wanaag badnaatayna. Waman ikhtasala falguslu afdalu, qofka maydhana maydhashada ayaa dheeraad kale weysada. Tirmidi baa wariyey, xasanahu wasaxaxu Abu Xaatim Ar-Raazi. Waxaa lagu murmay un Xasan Lbasri ayaa Samure ka warinaya, ma ka maqlay mise kama maqal? Waana qadiya macruufa fi kutubi mustalax alxadiid ayay macruuf ku tahay. Waay, waxaa jirta axaadiid kaloo markaa waajib ku tilmaamaysa, guslu yowm aljumucati waajibun cala kuli muxtalimin, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xaqun cala kuli muslimin an yaktasila fi kuli sabcati ayaami yowma. Wujuubkaas ta'akud baa looga jeeda oo macnihii lugawiga ahaa buu leeyahay alimaam Shaafici raximah llah, sa um ku taal oo had iyo jeeraale iska ilaali xaqaa'iqda sharciga, ereyada shareecada kusoo aroray xukum uu ku xidhanya markaad fasirayso hawlo noqon macaanida istilaaxiga. Waajibka in wixii aan ka tegistiisa ikhtiyaar loo lahayn lagu fasiraa xaqiiqa sharciya maaha, ee waa xaqiiqa curfiya istilaaxiya wey. Waay, waajibka luqa ahaan waxaa loo isticmaalaa shay kastoo muakada, wax la iska dayn karaba ha noqde, sida inaad tidhaahdo qofkii xaquka calaya waajibun, xaq marka aanad ka tegi karina kuguma laha, ee mutaakidun weeyaan macnuhu. Lixaadirihaa, waayo xadiidka Ibnu Cumar, ida jaa axadukum aljumucata falyaktasil. Wa qiila likuli axadin guslu ljumucati waajibun cala kuli muxtalimin buu qiilkaasina daliishanaya. Wa waqtuhuna min alfajr, waaga runtahay markuu baryo ayuu waqtigu bilaabmaya, waayo liana alakhbaara callaqat algusla bilyowm, guslu yowm aljumca. Maalinka sharcigaina goormu bilaabmaa? Waxay maalin shareecadu u taqaan markuu qoraxdu soo baxdo may, markuu waagu baryo. Mar hadduu fajru saadiqu baryo khalaas waa maalin, maalin baa bilaabantay. Nabiguna wuxu uhi man ikhtasala yowma aljumuca uma raaxa fi saacati alula fakaanama qaraba badana. Marka yowm aljumuca ayaa gusligii loo idaafeeyo loo tiiriyey. Wataqriibu min dahaabi afdalu, waayo ujeedada u weyne laga leeyahay waa in la isnadiifiyo qofku maadaama uu jamca u tegayo isagoo nadiif oo waxbana aanay ka soo urahayn, wasakhina aanay dul saarnayn inuu tago. Marka mar kasta oo meydhashada iyo tegitaanku ay isu dhowaadaanna waxa weeyaan maqsuudkaas iyo ujeeddadaas ayaa xaasil garoobaysa. Fain cajaza buu uhi tayama fi lasaxi, haddii uu markaa meydhan kari waayo xisan, tusaalaan biyaba waa waaye, aw sharcan waa xanuunsanayaa, biyuhuna waa dhibayaan, wuxu uhi u gebagabaysanaya. Marka alasax macnaa khilaafkii wejhi buu ka dhigay, khilaafkuna sida xaqiiqada ah waa qawli, meelo sidaasina kitaabka waa ku yaalaan. Waxay arrintani ku sababaysan tahay haddii la idhaahdo ujeeddada laga leeyahay meydhashada jumco waa litandiif, dee gebagebaysi qofkii nadiifin maayo, boor baabuu kordhinayaa, soo ma boor baa la ismarinaya. Laakiin qowlkani wuxuu leeyahay ujeeddada maydhashada laysu amray isnadiifin qura maaha, tacabudna waa ku jira. Marka haddii isnadiifintii la waayey dee tacabudkii gebagabaysiga waa ku xaasilaya. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maqsuudku waa tandiif, tandiifkaasina gebagabaysi ku xaasili maayo. Meydhashooyin kaloo dhamina halkaasay marayaan ee mashruuca ah.
Oo xataa qofkii dhintay haddii la meydhi kari waayo, biyo loo waayo, ama xaaladiisu aanay meydhis xamilahayn, waa loo gebagabeynaya. Halkan wuu ka baxay axkaamtii jumcaha, meydhishooyin kale oo sunnaa ayuu tilmaamay. Wa min almasnuuni wa min algusli lmasnuuni, meydhashada sunnaa waxaa ka mid ah guslu lciid, meydhashada ciidda loo maydhiyo, walkusuufi, qorax madoobaadka meydhashada loo maydhiyo, walistisqaa, roob doonta ta loo maydho, waligaasili lmayiti, iyo gusliga markaa ka meyd maydhay. Wa min almasnuuni waxaa ka mid a guslu lmajnuun, ka waalan inuu maydhiyo, walmuqma caleyh, ka miir doorsoomay, idaa afaaqa, marka kii waala uu miirsado, kii kalena uu soo miiraabo. Walkaafiri, wa guslilkaafiri baa ka mida sunayaasha maydhashooyinka sunnaha, idaa aslama uu maydho markuu islaamo. Wa aqsaalu lxaj, maydhashooyinka xajka ayaa ka mid a. Dhammaantood meeshooda inoogu iman doonaan. Wuxuu nas ku sugmay maydhashada jumca ayaa jirta, iyo maydhashada qofkii koomada galay, miir doorsoomay ee soo miiraabay, iyo maydhashooyinka xajka qaarkood sida xeraamashada ka hor in la maydho. Kuwa kale waa looga qiyaas qaatay. Waxa jamciyaana waxa weeye dhammaanba meel la isugu imanayay tegayaan dadkan laga hadlayaa, markaa si aanay dadka aanay u dhibin oo aanay wax uga soo urin. Marka ciladaasi aqsaashan iyo meydhashooyinkan oo dhan waa ku jirta. Wa akaduhaa, meydhashooyinkan sunnaha ah waxaa u muhiimsan guslu ghaasili lmayiti, qofka meyd maydhay meydhashadiisa. Uma aljumucati, uma guslu ljumucati baa ku xiga xagga muhiimsanaanta. Wacakasahu lqadiimu, kani waa jadiidkiiyo qowlka shaaficiye ee qadiimka ee horeeyey wuu isweydaariyey. Oo meydhashooyinkaa waxaa u muhiimsan buu uhi meydhashada jumcaha, waxaana ku xiga meydhashada qofka meyd maydhay. Marka jadiidku wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi meydhashada qofka meyd maydhay waa lagu taraduday waajibnimadiisa. Man gasala maytan falyaktasil, nebigu wuu amray, xadiidka dacfi baa ku sugan waay, oo aimat lxadiid way daciifiyeen. Wacakasahu lqadiimu buu yihi. Marka waxaa la yaab la in la idhaha guslu ljumuca intaasoo xadiido saxiix ay kusoo arooreen, waxaa ka muhiimsan meydhashada qofka meyd meydhay. Walihada Nawawi wuxuu yihi qultu, waxaa ihi alqadiimu, qadiimkaa hunaa halkan adharu ayaa raajaxsan, warajaxahu lakharuuna, asxaabu Shaafici badankooduna qadiimkay rajaxeen. Wa axaadiiuhu saxiixatun weeye, axaadiidta markaa qadiimka ee jumcaha meydhashadiisa muhiimsan leh waa axaadiiuhu, qowlka axaadiiu saxiixatun weeye oo kaiiratun waa mid fara badan. Walaysa liljadiidi, jadiid kale maydhashada qofka meyd maydhay baa ka muhiimsan maydhashada jumcaha, xadiidun uma sugnaanoo saxiixuna, wallahu aclam. Waa daciif xadiidka man gasala maytan falyaktasil, waa daciif weeye. Walihada araaficiyu raximah llahu tacala wuxuu yihi liana akhbaar aljumucati asaxu ahbatu, axaadiida maydhashada jumcaha kusoo aroortay ayaa saxiixsan oo sugnaan badan. Kitaabka rawdadana wuxuu jasmiyey inuu qadiimku raajix yahay, wa qaala Subkiy wahuwa kama qaal. Watabkiiru baa sunna ah in loo kallaho ilayhaa salaada jumcaha maashiyan xaalo uu soconayo, bisakiinatin, si xasilooniya uu soconayo. In goorra la tagaa waa shay sunna ah. Man ikhtasala yowma aljumuca gusla aljanaaba uma raaxa fi saacati lula fakaanama qaraba badana, sida loo kala horyimi baa loo kala fadli badan yahi. Waxaa kaluu rasuulku yihi sida saxiixeynka ku taala, calaa kuli baabin min abwaabi lmasjidi malaa'ikatun yaktubuuna alawala falawala. Mar hadduu khatiibku mimbarka u baxana qoraalkaa waa la joojinaya. Waxaa laga soo reebaya arrintaa imaamka. Imaamku isagu marka khudbaddu ay bilaabmaysa ayuunbuu imanaya, saasaanu xaalka nebigu ah. Isagoo lugeynaya inuu taga ayaa fiican, waa si tallaabooyinku markaa ay ugu bataan oo loogu qoro. Inuu si xasilooniya u socdo. Nebigu wuxu uhi ida ataytum salaata falaa ta'tuuha wa antum tascawn waatuuha wa antum tamshuun.
Muslim baa saxiixa ku wariyey, waatuuha wacalaykum sakiina, lafdigaasina Bukhaariyo Muslim buu ku yaala. Wa an yashtagila baa sunnaa inuu ku shuqloomo, ku mashquulo fii ariiqihi, fii ariiqi xuduurihi, waddada uu ka imanayo inta uu kusii jiro, biqira'atin qur'aan akhris aw dikrin. Marka lafdiga ariiqihi waa min ziyaadaat alminhaaj cala almuxarar. Marka intaa uu sii socdo inuu iska aamusnaado ama hadal kala wado ma waxa uga fiican inuu qur'aan akhristo ama uu dikriyo. Waayo qofku mar haddii uu salaad ku socdo, salaad uu sugayo, inuu salaad ku jiraabay ka dhigan tahay. Salaadina waa maxay? Dee salaadi waa qira'at lqur'aan iyo dikru llahi subxana wa tacaala. Nabigu wuxu uhi sida Bukhaariy Muslim wariye, waina axadakum fi salaati maa daamat isalaatu taxbisu, faina axadakum fi salaati maa daama yacmidu ila salaati. Waa riwaayadda Muslim. Midkiin salaad buu ku jiraa intuu salaad kusii socdo. Walaa yatakhataa, dadka inuu ka tallaabsadana lama ogola. Marka waxay leeyihiin waa makruuh inuu dadka ka tallaabsado, laakiin arrintaasi xaaraannimaday makruuhnimada uga dhowday, waana sida jumhuurtu ku tageen, waana sida culimo badani ku tageen. Xadiid Cabdillahi bni Busr Abi Daawuud wariyey wagayru, ana nabiya ra'aa rajula yatakhata ariqaab, nabigu wuxuu arkay nin dadka qoorahooda ka taltallaabsanaya, faqaala ijlis faqad aadayt, fadhiise buu yidhi, dadkii waa dhibtay, dadka in la dhibaano banaana. Sheekhuna Alwaadici Xasan buu xadiidkaa ku tilmaamay. Iyaguse waxay leeyihiin waa jira xadiidkaasi, laakiin xadiid kalaa jira oo arrintan inaanay xaaraan ahayn ee laga wanaagsan yahay un tilmaamaya. Waa xadiidu Cuqba ibn Alxaarith ana nabiya sala alcasra uma qaama fatakhaطa riqaaba annaasi ilaa beyti, rawahu lbukhaari. Nebigu salaad casar buu saxaabada tukiyey, markuu salaaddii ka baxay buu kacay, dadkii buu ka taltallaabsaday isagoo gurigiisa ku socda. Markii dambe la weydiiyey wuxuu ku sababeeyey in dahab sadaqaay uu guriga yaalay, markaa inuu ku habsaamo oo gabalku ugu dhaco uu diidayay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waayo Abu Xaamid tacliiqadiisa Shaafici wuxuu ka sheegay inuu Shaafici si cad u sheegay arrintani xaaraantay. Annawawiyuna fi zawaa'id arawda wuxuu yihi almukhtaaru taxriimuhu. Ama xadiidka Tirmidi wariye odhanay man takhaطa riqaaba annaasi yowma aljumuca faqad ittakhada jisran ila jahannam, waa xadiid daciifa kaas. Wa yatazayana baa sunna ah. Marka waxaa laga soo reebayaa imaamka, meel kale oo mimbarkiiba u mara haddaanay jirin dadka marka waa ka taltallaabsan karaa. Wakadalika haddii dadka hore meelo bannaan ay ka tageen, laakiin qofka aan aada uga fogeyn, kuwa ka sokeeya iyagu safkaa hore buuxin waayey waa ka tallaabsan karaa. Wa an yatazayana baa sunno ah inuu isku qurxiyo biaxsani hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu wanaagsan, wa tiibin, wa an yatatayaba biiibin, tiib iyo udug inuu ismariyaa sunna ah. Wa isaalatu dufri baa sunnaa, cidiyaha inuu iska jaro, iyo wariixi wixii ura oo keliya oo la dhibsanayo inuu iska suuliyo, saas ayaa sunnaa. Waay inuu markaa isqurxiyo oo dharka ka wanaagsan markaa uu xidho waa shay sunnaa, waa sida nebigu calayh salatu salaam uu yeeli jiray, waana ciiddii usbuuca jumcuhu. Diibkana xadiidka Abi Saciide Muslim wariye baa tusiyey, quslu yowm aljumucati cala kuli muxtalimin wa siwaakun wayamasa min aiibi maa qadara caleyh. Macnaa qofka jumcaha tegaya inuu maydhaa sunno u ah, inuu cadaydo iyo udug inuu wixii uu ka awoodo uu ismariyo. Cidiyaha markaa in maalinka jumcaha la yska guro, haddii dee ay dhaadheer yihiin uskag bay hoosta ku qarsanayaan, maalintana in la isnadiifiyaa la doonayaa waa munaasib. Walihada Bayhaqi wuxuu wariyey can ibni Cumar anahu kana yuqalimu adfaarahu wayaqusu shaaribahu fi kuli jumca. Maalin kastoo jumca inuu shaarubaha iska gaabin jiray, cidiyaana uu iska guri jiray. Wax xadiid hoose ku ansaxay inuu nebigu u asteeyey cidiya iska gurka maalinka jumcaha ma jiro. Xadiid daciifa baa kusoo aroortay.
Sida Sakhaawi uu yihi raximah llah. Waxaa ka mid ah xadiidka Bazaar wariye ana nabiya kana yuqalimu adfaarahu wayaqusu shaaribahu yowma aljumca qabla an yakhruja ila asalaa. Waa daciif, daciifadaad ka eegi doontaa xadiidka 1112. Qultu waxaan idhi bu uhi wa an yaqra'a baa sunaa inuu akriyo alkahfa, suurat alkahf, yowmaha fii yowmiha, maalinka jumca iyo waleylatiha, manaa ama habeenka akriyo ama maalintii ha akriyo. Waxaa kusoo arooray xadiidka Xaakim uu wariyey: man qara'a alkahfa yowma aljumuca ada'a lahu min annuuri ma bayna aljumcatayn. Qofka maalinkaa jumca akriya suurat lkahf, nuur baa markaa u iftiima labada jumco inta udhaxaysa, yaanaa nuur buu ka helaa. Riwaayadda Daarimi habeenkiina waa sheegtay: man qara'aha leylata aljumca ada'a lahu maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq, yacanaa nuur aada u ballaadhan oo isaga iyo Kacbada inta udhaxaysa buuxiya ayuu ku helaa. Wayukhiru wuu farabadinayaa adducaa, ducaduu farabadinayaa maalinka jumcaha iyo habeenkiisa, maalinka jumcaha, wasalaata calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, iyo salliga uu rasuula ku saliyayo. Yowm ljumca waxaa ku jira saacad saacatu ijaaba ah. Rasuulku calayh salatu wasalaam wuxu uhi, sida Abu Hureyre ka wariyey, walxadiidu fi saxiixayn: ina fi ljumucati saacata laa yuwaafiquha cabdu muslimu qaa'imun yusalli yas'al llaha shayan ilaa actaahu iyah. Markaa sababta ducada loo badinaya waa taas. Salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam in la badiyo maalinkii habeenka jumca, xadiid baa kusoo aroortay: akhiruu min asalaati calaya fi yowmi waleylati ljumca, faman sallaa calaya salaata sala allahu alayhi cashra. Xadiid saxiixa weeye. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah calaa di ljumucati, ka jumca ku waajibay, calaa saaxibi aljumuca, atashaaqulu baa xaaraan ka ah, inuu ku mashquulo bilbayci, iib iyo wakayri, waxyaabaha kale ee iibka kala mida inay qofka jumcihii ka mashquulinayaan. Bacda shuruuci, marka la bilaabo kadib, fil aadaani, aadaanka la gudagalo, aadaankii beyna yaday lkhaiibi, khaiibka hortiisa laga eedaamayey, bimacnaa aadaanka dambe weeye. Haddii laba eedaan jumcaha loo yeelayo waa ka dambe, marka waa xaaraan. Waxaynu fahnay qofka haddaanu jumca ku waajibin wax waa iibin karaa, lakin wuxuu wax ka iibin karaa dadka kale aanu jumca ku waajibin. Ila haddii kale waxay noqonaysaa qofkii jumca ku waajibay hadduu ka iibiyo inuu arrin xaaraana ku caawiyey bay noqonaysaa. Marka xaaladda wax kala iibsan kara uun laba qof oo jumca aanu ku waajibin. Iibka waxaa la mida waxyaabaha kale qofka ka mashquulinaya jumca. Qur-aankaana tusiye, ilah wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumuca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc. Cilada iibka loo diiday waa inuu qofka jumcihii ka mashquulinayo. Idaa nuudiya lisalaatina waa aadaankii dee waktiga nebiga jiray, eedaanka dambe ayuu ahaa. Intuu wadada sii socdo wax waa iibin karaa, bal fi lmasjidi bay yidhahdeen, sida rawdada ku taal kusoo naqilay can ilmutawali, wa qaala fi rawda inahu daahirun, waayo weli dee lama gaadhin waktigii ay salaadu waajibaysa. Fain baaca, hadduu iibiyo, saxa, iibkaasi wuu ansaxaya. Isagu wuu dembaabay, laakiin iibku wuu ansaxaya. Waayo iibka sidiisa looma diidana, ee arrin iibka ka baxsan awgeed baa loo diiday, inuu iibkani xaaraan koobsanayo ama shuruuddii qaar ka maqan yihiin ama arkaantii looma diidin. Arrin ka baxsan oo ah qofkan inuu ka mashquulinayo salaaddii jumcaha iyo khudbadiiya baa loo diiday. Shaygana haddii loo nahyiyo sabab ka baxsan isaga, wuu ansaxayaa shaygaas, iyadoo qofkii wixii laga nahiyey loo diiday sameeyey uu dembaabayo. Kasalaati fi daari lmaqsuuba bay yidhahdaan halka markay marayaan. Guri cid uu dhac ku haysto iyo dulmi hadduu ku tukado, dee wuu dembaabayaa, xaaraan buu sameeyey, arrintaasi umana banaana, laakiin salaaddiisu way ansaxaysaa. Dee salaadda looma diidin. Salaada nahyiga ku wajahani daatadeeda iyo lafteeda uguma wajahna, wax ka baxsan oo aynay meeshani tahay meel isticmaalkeedu aanu u banaanayn ayaa nahyigu u yimi. Waxaa la mida waxa weyaan xajkii, inuu qofku xoolo xaaraana ha dhaco ama xaaraana ka shaqaystee uu xaj ku tagaa ma banaana. Isticmaal xaraam waa gayru jaa'is. Xoolo xaaraana in la isticmaalo Oo adduunyo mubaaxa loo isticmaalo ama cibaado loo isticmaala ma banaana. Xaaraamta hadday tahay mid xaq cid kale ah ood xaq darro ku qaadatay, waa inaad u celiso, waajibku waa sida. Haddii kalena waa inaad gacantaada ka saarto oona adigu sii haysan oo aanad isticmaalin. Laakiin hadday dhacdo, xajkiisii ma ansaxayaa, waajibkii ma kaga dhacayaa? Tanun bay la mid tahay, masaaishanay la mid tahay. Wayukrahu waxaa la karhaa, wayukrahu waa la karhaa iibka qabla alaadaani, aadaanka dambe hortii, bacda zawaali, zawaal dabadi. Wallahu aclamu. Waayo waktigii salaada ayaa soo galay, markaa dee wuu ku mashquulayaa oo kalmucridi can isalaati buu noqonaya bay yidhahda. Faslun man adraka, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa maa yasluxu bihi idraaku ljumuca. Qofkii maamuumka ahaa goormaa la odhan karaa salaaddii jumce wuu gaadhay oo inta u harhsan unbuu la imanaya? Goormaase la odhan karaa salaaddii jumce way ka tagtay ee duhur ha tukado? Man adraka, qofka gaadha rukuuca thaaniyati, ragcadda labaad ee jumcaha rukuucdeeda, adraka aljumucata, salaaddii jumce wuu gaadhay. Fa yusalli, waa tukanaya, bacda salaami alimaami, imaamku markuu salaam naqsado kadib ragcatan buu tukanaya. Goorma? Waa hadduu ragcadda labaad la dhamaystay imaamka, in istamara macahu ilaa an yusalim. Laakiin isagoo ragcaddii la dhamaysan taa rukuuceeda uu ku soo gaadhay, haddii uu ka goosto uma tirsana. Marka sida haalibkaabuu imaamku ku socday, sida haalibka waxa qofka rukuuc ku soo gaadhay ragcaddii labaad in la dhamaystirto. Waayo, waxaa shardiya imaamkaasi inuu noqdo imaam ay ragcaddaasi u xisaabsan tahay. Hadduu isaguba bilaa weyse ku tukanayey, dee qiyaamkii iyo rukuucdii iyo kama taxamulayo, kama qaadayo. Waxaa u daliila xadiidka uu nebigu uhi: man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa. Salaadda ragcad ka soo gaadha, salaadda waa soo gaadhay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Jumcahana waxaa si gaara ugu soo arooray xadiid saxiixa odhanaya: man adraka rakcata min aljumuca falyusalli ilayha ukhra. Qofka jumcaha ragcad ka soo gaadhaa mid kale un ha ku daro. Wain adrakahu, hadduu imaamkii soo gaadho, bacdahu, kaa la sheegay dabadii, rukuucdaa la sheegay dabadeed, iyadoo rukuucdii ragcadda labaad uu ka soo toosay buu soo gaadhay, faatatu, jimci uu ka tegey kaas, jumco lamana qalleeyo. Fa yutimu, wuu dhammaystirayaa, bacda salaami, imaamku markuu salaamo naqsado kadib, duhran oo arbacan afara. Marka salaadan jumca dee jamaaca shardi u ah, marka haddaanad jamaacadii ragcad ka soo gaadhin ugu yaraan, salaadaasi way ku dhaaftay, kelidaa jumcada tukanaysaa ma jiro. Marka salaadii waxaad u bedeleysaa duhur baad u bedeleysaa oo soo bilaabi maysid. Intaana waxaynu ka qaadanaa fa yutimu buu yidhi, duhur buu bilaabayaa muu odhane, marka hore jumcuu xidhaye, jumcahaasunbuu duhur ka dhigaya. Walasaxu anahu yanwi, waa inuu niyoonayo, fi iqtidaa'i, markuu imaamkaa ku xidhanayo, aljumucata buu niyoonaya, taas waajib bay ku tahy. Waabaad arkaysaaba imaamkii ragcaddii u dambeysay inuu rukuucdeedii ka soo kacay. Markaad ku xidhanaysa ma waxaad odhanaysaa war kolley jumco kama gaadhayo, salaadeedu duhur bay noqonaysaa, duhur baa niyoonaya? Maya, jumcaad niyoonaysa oo markaasaad jumce u niyoonaysa muwaafaqatan lilimaam. Mara koowaad saad imaamka u waafaqdo, mar labaadka salaadii jumce inaad gaadho weli kamaad quusan. Waxaaba dhici kartaba imaamkani ragcaddii labaadba rukuucdeedii ha ka soo kacdo doonaya, atixiyaadkii ha maraye, inuu sahwiyey oo ragcad rukun ka maqan yihi, oo dee ragcaddaa markaa uu dib u tukado. Markaa faa'ida halkaa kaaga soo baxayso, adna ilawaadigan ku xidhay jumcee, dee ragcadda haddaad la tukato salaadii jumce sidaasay kuugu ansaxaysaa. Waqad yatadakaru limaamu tarka ruknin fayaأti birakcatin fayudriku ljumucata.
Waida kharaja alimaamu, imaamku hadduu ka baxo min aljumucati salaadii jumce, min salaati ljumuca aw gayriha, ama salaad kaloo salaadaha jumca aan ka mid ahayn, bixadathin weyse jab awgii buu uga baxay, aw gayrihi, ama wax kale dee sida inuu sambooray ama uu gororay oo kale, ama bilaa sabab buu uga baxayba, jaaza waxaa bannaan alistikhlaafu in cid kale lagu bedelo fi ladhari, qowlka shaaficiya adharka marka la raaco. Marka khilaafku jumcana waa ku jiraa, salaadaha kalena waa ku jiraa. Dadka qaarkood baa sahwan ama camdan, culimada qaarkood baa sahwan ama camdan mooday khilaafkani inuu ku jiro uun wixii aan markaa jumco ahayn, wixii nacam inuu khilaafkani jumca un ku jiro, salaadaha kale aanu ku jirin. Istikhlaafku salaadu jumca ha noqoto ama salaad kale ha noqotee waa maxalu khilaaf. Sida muctamadka ee imaamku yidhina waa sidan, leanna waa salaad qura oo laba imaam ay wada tukiyeen, marka way bannaantay. Waktigii nebigana alayh salatu salaam way dhacday. Salaadu Abubakar qeybtii hore imaamka ka ahaa, qeybtii dambena nebiga calayh salaatu wasalaam uu isku bedelay. Xadiidkuna saxiixeynku ku yaallaa. Kadalika sida Bayhaqi wariyey, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu markii la tumaatiyey isagoo salaadii subax tukanaya, wuxuu isku bedelay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cid saxaabada ka mid oo inkirtayna ma jirto. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay jumco iyo salaad kala toona hadduu imaamkii hore ka baxo cid la iskuma bedeli karo, dee waa salaad quro, laba imaam ma tukan karaan. Sida aanu laba imaam hal mar ugu wada xidhan karin, yaanu salaad quro laba imaam oo kala dambeeyey ugu daba tukan karin. Waana qadiimkani. Waayo xadiida maxaa lagaga jawaabaya? Min khasaa'isi rasuuli illahi bay ahayd bay leeyihin. Ta Cumarna min khasaa'isi Cumara may ahayd, saxaabaduna aanay ku inkirin. Istikhlaafka ayaa samaynaya, imaamku waa samayn karaa, ma'muumiintuna way samayn karaan, oo hadduu iskaba tegay isagu isagoon cid isku bedelin, mid iyaga ka mida bay meesha gelin karaanay ku riixi karaan. Inay iyagu cid doortaan oo ay ku riixaan baana fiican. Hadday salaadu jumco tahay oo imaamkii uu ka baxay cidna aanu isku bedelin, ma'muumiintay waajib ku tahay haddii ragcaddii hore weli lagu jiray inay cid isku bedelaan. Haddii ragcaddii labaad uu kaga baxay tii horena ay la tukadeenna, ragcadda labaad keli keli bay isaga tukan karaan. Oo jamaacada salaada jumce shardiga waay waa ragcadda hore un, ragcadda labaad shardi maaha. Walaa yastakhlifu isku bedeli maayo liljumucati salaada jumce awgeed ilaa muqtadiyan bihi mid ku xidhay mooyaane qabla xadathi. Imaamku hadduu salaadii jumce uu ka baxay, sababtu waxay doonaysaba ha noqoto, uu doonayo qof kale inuu salaaddii halkii ka sii wado, hadduu sababta uu uga baxay ay ahayd xadath, oo halkaa waxaynu odhanaya ilaa muqtadiyan bihi qabla naxwi xadaihi. Xadathuna arrintu kuma koobna, xadath iyo wixii shabahaba. Mid ku xidhay intaanu weyse jabin waa inuu isku bedelo. Sababtu waa maxay? Mid ku xidhay intuu weyse jabay kadib hadduu isku bedelo, dee kaasi inuu jumco cusub bilaabo bay noqonaysaa. Laba jumco oo kala dambeeyana lama ogola, ama laba jumco mar wada bilaabmo. Laakiin hadduu yahay mid ku xidhay weyse jabka hortii, hadduu yahay weyse jabka hortii mid ku xidhay, dee isagu maamuum buu ahaa sax, isagu taabic buu noqonayaa ee mid jumco cusub bilaabayo guntaya noqon maayo. Cillada masaladu waa taas. Halkan la soco wuxuu uhi walaa yastakhlifu liljumucati. Jumcaha halkan lagu sheegaya waa qeyd, salaadii kalea meesha laga saaraya, salaadaha kale iyagu way ka duwan yihin oo dee laba duhuroo kala dambeeya mushkilad baa ku jirta, ama laba casaroo kala dambeeya, mid ku xidhay intuu weyse jabay kadib ayuu istikhlaafi karaa. Walaa yushtaratu lama shardiyo kownuhu kaa la isku bedelay inuu yahay xadara mid joogay alkhudbata, khudbadda joogay shardi maaha. Wala rakcata alula, walaa an yakuuna inuu yahayna shardi maaha adraka rakcata ragcaddii mid soo gaadhay alula ee hore, fil asaxi fiihimaa, labada masaleba sida asaxa ah. Oo kanuu isku bedelayaa ama maamuumiintu ay ku bedelayaan imaamkii iska tegey salaada ka baxay, Shardi maaha inuu khudbadda joogay. Mar hadduu imaamka ku xidhay, kuwii joogay ayuunbuu la xukum noqday. Dadka jumcaha tukanayana salaadoodu inay ansaxdo inay khudbaddii joogeen shardi uma wada ah. Cadadkii ay salaaddu ku ansaxaysa inuu khudbadda joogunbaa shardiga. Cadadkaa wixii zaa'idkaa iyagoon khudbadba joogin hadday salaada soo gaadhaan, saasay ugu ansaxaysaa, kuwaasubay la xukum noqonayaan. Suu jumcihiisu u ansaxayo ayay tukintiisuna u ansaxaysaa ka aan khudbadda joogin. Ragcadda hore inuu imaamka la tukadayna shardi maaha. Ha uma in kaana hadduu yahay adraka mid soo gaadhay alula ragcadda hore, tamat jumucatuhum, dhammaantoodba jumcahoodu wuu dhamaystirmayaa, jumucat alkhaliifa walma'muumiin, kan imaamka lagu bedelay iyo ma'muumiintaba salaadooda marba wada dhamaystirmaysa. Ragcadna dee imaamkii hore la tukadeen, ragcadna imaamkan dambe, imaamka dambena ragcadna imaamkii hore la tukadeen, midna isagaaba tukiyey, saasay salaadooda ku dhamaystirmaysaa. Imaamku ama ragcaddii hore ha weyse jabo ama tii labaad ha weyse jabo. Imaamkan dambana markii imaamkii hore lagu bedelay laga bilaabo qaa'iman maqaamahu buu noqday, booskii imaamkii hore mid ku jira. Wa ilaa haddaanu ragcaddii hore imaamka ka soo gaadhin ee in lam yakun adrakaha fatatimu lahum, iyaga jumcuu u dhamaystirmaya oo ragcad imaamkii hore la tukadeen, ragcadna imaamkan dambe ee kii hore markaa bedelka ka ah. Duunahu isaga see maya fil asaxi, isagu ragcaddii hore imaamka kama soo gaadhinba, ragcaddii labaadna dee iyada hadalkeedaba daayo, imaamku waa kii tegeyba, marka isaga jumca uma jiro. Oo tanuu tukiyeyna, tanuu tukiyey imaam buu ka ahaa, mid imaamkii hore la tukaday muu ahayn. Marka duhur buu tukanayaa isagu, walam yudrik maca alimaami rakcatan, imaamkii salaadan bilaabay ragcad miyuu la tukaday? Waa maya. Tii hore markuu imaamku tukanayay maba joogin, tii labaadna imaamku waa kii tegeyba, isagaa salaaddii dhamaystiro halkii kasii waday. Waaya marka yutimuhaa duhran. Wa yuraaci wuu ilaalinaya buu uhi almasbuuqu ay alkhaliifu, kaa la isku bedelay almasbuuqu salaadana qeyb lagala hormaray, nadma almustakhlifi, imaamkii isku bedelay tartiibta salaadiisu ilaalinaya. Faida sallaa markuu tukado rakcatan watashahada uu atixiyaadsado, tashahada soo ma wowdaas kuma jirto, wowdaas kuma jirto. Tashahada wuu atixiyaadsan, wa ashaara ilayhim, iyagana wuu ishaari doonaa, liyufaariquuhu si ay uga goostaan, aw yantadiruu ama ay u sugaan. Waxaa dhici karta imaamkii hore salaada ka baxay iyo kan uu isku bedelay tartiibta salaadoodu inaanay iswaafaqin. Hadday iswaafaqdo mushkilad male, laakiin waxaa dhici karta inaanay iswaafaqin. Oo ninkani ragcaddii hore imaamka kama soo gaadhin, tii labaad ayuunbuu bedelay. Isaga salaadiisa marka la eego, dee ragcadda hore marka la tukado atixiyaad ma jiro, ile tii labaad baa u harhsane. Laakiin imaamkii hore haddii arrinkiisa dib loo raaco, imaamkii hore iyo dee ma'muumiintanba salaadoodu waa dhamaystiranto, halkaa atixiyaad baa gelaya. Marka nidaamka salaadiisa ku socon maayo, odhan maayo aniga salaadayda ragcadun baan tukada, halkan atixiyaad kagama jiro. Nidaamka kii horu ku soconaya markuu ragcad tukado ayuu atixiyaadsanaya, atixiyaadkii dee salaada jumce ayuu la imanaya. Muxuu sameynayaa? Iyagana wuu u ishaarayaa ama qof iyaga kamida baa u ishaarayaba, liyufaariquuha aw yantadiruu, si ay markaa uga goostaan ama ay u sugaan. Waa marka uu kaco taasi, dee ragcaddii markuu atixiyaadkaa dhameeya iyaga salaadooda way dhamaatay soo ma, isagana ragcad baa u harsan, uu u kacaya.
Marka iyaga wuu ishaarayaa, ma saasuu odhanayaa goosta ah ama dee suga halkaa atixiyaadka igu suga. Waxaana afdala inay sugaan ay salaada mar u dhameeyaan. Walaa yalzamhum, iyaga kuma waajibayo istinaafu niyati lqudwa, niyadii ku xidhashada inay dib u bilaabaan fi lasaxi. Qoladan imaamkii hore uu ka tegay ee imaam kale uu bedelay, waxaa shardiga markay imaamkaa ku xidhanayeen inay niyeystaan, soo maaha ku xidhasho ama jamaaco. Imaamkii isbedel, marka niyo cusub ma la imanayaan oo kan cusub ee kii hore bedelay inay ku xidhaan ma niyeysanayaan? Waajib kumaaha buu leeyahy taas, waayo dee imaamo cusub oo bilaabmaysa maaha, waa farcun can ilimaam alawali. Kan dambe kii hore ayuunbuu farac ka yihi. Inuu farac ka yahayna waxaa daliil u ah waaba kan tartiibtiisii dee ku socda, tartiibtiisi iyo nidaamkii salaadiisaba u khilaafaya. Haddii ka hore uu joogi lahaa miyay niyo inay cusboonaysiiyaan u baahan lahayn? Waa maya. Kan dambena uma baahna, liannahu qaa'imun maqaamahu wa farcun canhu, halkiisii buu buuxiyey, faracna waa ka yahay. Waman zuxima can isujuudi faamkanahu calaa insaanin facal. Masalo masaaisha xisaabta shabahda weeyaan tani oo yaro dheerna, markaa intaa yar insha Allah dersiga dambe ayaynu raacin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.